Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeen xiisaha lahaa, Software Reviews 86, oo aan ku baranno software kala duwan oo aan isleenahay waxay useful u yihiin isticmaalidooda ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa Password Recovery Bundle 2016 Enterprise Edition. Recovery waa soo celinta, password waa naqana waa passwordka, bundlena waa softwarada laisu keeno. Marka software fara badan oo isku qaab u shaqeeya haddii meel isugu keeno, luqadda Ingiriiska waxa la yihahdaa bundle ama isu keenid. Waa kuwii ugu dambeeyey oo ah Enterprise Edition, waa powerful all in one password recovery software. Marka waa mid aad u awood weyn oo quwad weyn, islamarkaana soo celinaya nooc walba oo password. Wuxuu soo celinayaa passwordada lumay, passwordada ku kaydsan, nooc walba oo password ayuu soo celinaya. Marka si fiican ayaan isla baran doonaa. Islamarkaana softwareka haddii aad member ka tahay shabakada sologroups.com, iyadoo full version ayaad ka download garayn kartaa. Ugu horeyn, markii aad ku duutay softwareka, wuxuu kusoo baxaya qaabkan, Password Recovery Bundle. Marka dhankan ayaa laga isticmaalaa Start Recovery. Haddii aad riixdid, waxaa kuu soo baxaya nooc walba oo kala duwan oo softwareka oo aad u fara badan. Wuxuu ka bilowda MSN-ka, Google-ka, wixii ku kedisan, Paltalk, nooc walba ayaa kuu soo baxaya, product, FTP, nooc walba, Internet Download Manager, Internet Explorer password, wixii ku jira software. Markii aan riixo, waxaa soo baxaya, saa ku aragtaan, product key, Windows 10 Professional, Internet Explorer, Internet Download Manager, Microsoft, wax alla wixii software ah ee ku jira computerka ayuu halkan sidan usoo dhigaya. Marka kan keliya ma ahan, waxaa ku jira iyagoo aad u fara badan ayaa ku jira oo kala duwan, oo haddii aad ilowday, tusaale ahaan Pinnacle Studio kale, koodka waa kan, sidan ayaa usoo qabanaysaa, isla markii waad ku duubi kartaa. Dabcan waa yar qarsan yihiin qaarkood. Waxaa kaloo ku jira oo aan ku aragnaa, haddii aan halkan aan ku laabto, inay ku jiraan noocyada kala duwan, email password, product, FTP, nooc ahaadana wuu sii baxaya, noocyadan oo dhan ayuu soo celinaya, Flock, SeaMonkey. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaali karo marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaali karo waa markuu leeyahay asterisk password oo aan naqaano. Haddii sidan aan u furo, tusaale ahaan, sidan ayuu kusoo baxaya. Waxaan sameynayaa ugu horeyn in aan halkan soo dhigo, sidaa ku aragtaan, FTP ga Solo Groups uu leeyahay. Marka haddii aan iloobo FTP gan, waxaan sameynayaa keliya kan ayaan furayaa, asterisk password recovery, kan ayaan dushiisa tegaya, ku qabanayaa, halkan ayaan tegayaa. Isla markii waxaa soo baxaya passwordka noocu ahaada. Waxaad ku aragtaan Jaamac Goroley inuu soo baxay, uu yahay passwordka. Marka haddii aan ka tago oo halkan iminkan aan ku qoro capital letter ABC123 aan ku qoro halkan, isla meeshii aan ku laabto, waxaan sameynayaa isagii ayaan qabanayaa, waan soo qaadaya, halkan ayaan dhigaya. Waad aragtaan, ABC123 ayuu soo saaraya. Marka nooc walbo asteriska noocan ah, hadduu ahaan lahaa email, hadduu ahaan lahaa wax walba, qaabkaas ayuu usoo saaraya. Waxaa kaloo jira softwareka loo isticmaali karaa in windowga passwordkiisa haddii la iloobo uu kuu soo celin karo. Tusaale ahaan, waxaad tegaysaa halkan, window password ayaad leedahay, waxaad gelinaysaa DVD ama CD, waayo fileka aad ayuu yaryahay. Start burn ayaa leedahay. Hore ayaan ka sameeyey aniga. Iminka waxaan aadayaa dhankii passwordka iga xirna. Saa ku aragtaan, waxaa iga xiran passwordkan ayaa halkan iga xiran, waan iloobay. Marka waxaan rabaa in aan soo celiyo. Incorrect ayuu leeyahay, saa ku aragtaan. Marka lama yaqaano passwordka. Marka waxaan sameynayaa, dabcan kan waa VMware Workstation. Marka si aan u soo celiyo, simply waxaan sameynayaa isaga ayaan xirayaa, power off ayaan leeyahay. Kadibna waxaan sameynayaa, waan ku laabanaya, mar labaad ayaan furayaa, open ayaan leeyahay. Halkan ayuu saanu yaallaa. Markuu sidaan noqdo, waxaan sameynayaa power off ayaan waxaan ka dhigayaa kan, VMware ayaan tegayaa, power waxaan leeyahay, dhankii waxaad igeysaa dhanka iyo waxaad igeysaa bootka. Marka halkan ayuu imaanayaa, saa ku aragtaan. Markuu yimaado, waxaan ku eegayaa DVD-ga ama CD-ga inuu kasoo bilowday. Marka CD-ga ayuu kasoo bilowday, exit ayaan leeyahay, CD-gii aan sameeyey ayaan gelinayaa. Isla markii systemka hore ayuu kasoo qabanaya, waad aragtaa, bootin ayuu sameynaya. Marka markuu boot uu sameeyo, waxaan sameynaya keliya aan u baahanahay in aan ka saaro passwordki aan iloobay. Marka loading RAM disk image ayuu leeyahay, RAM disk image oo ah kii aan haddaan u sameynay oo halkan aan ka sameynay. Marka waxaad u baahantahay keliya halkan aad start burn aad tiraahdid, isaga ayaa si automatic ugu sameynaya. Marka sidaan ku aragno, waxaa soo baxaya Windows XP oo kale, laakiin waa Micro Win PE. Waa casharo kale noocan waan ka sameynay hadda ka hor. Marka qaabkan waxaa loogu talagalay dadka IT professionalka ah in ay gudaha u geli karaan, ay ka bedeli karaan. Marka waxaa soo baxaya windowgii naga xirnaa iyo meeshii aan ka saar lahayn ayaa soo baxaya. Marka softwareka ayaa waxay tahay nooc walba oo password ah oo computerkaaga, applicationkaaga, online-ka, wax walba ku xiran si fudud ayuu kugu soo celinaya. Markuu intuu socdo, isla meeshan ayaan kusoo laabanayaa. Waxaa kaloo samayn karaa intaan sugayna kan uu kasoo laabto, waxaan sugaynaa kan ayaa soo laabanaya.
Mar ayuu soo laabanaya. Marka intuu soo socdo waxaan sii eegaynaa, kan ayaan sii eegaynaa. Marka recovery from file wuxuu soo celinayaa Outlook, Windows, SCP password, PDF, Word, Excel. Marka Excel oo kale hadaa soo celinaysid, fileka ayaa Excel furaya leedahay. Fileka Excelka ayaa halkan soo dhigaysaa, isaga ayaa furaya, brute force ayuu isticmaalayaa. Marka bal kan ayaanu yara sugaynaa, sababta wuxuu sameynaya iminka wuxuu aadayaa window nooc kale ayuu aadayaa. Isla markiiba wuxuuna tusayaa qaabka ugu fudud ee loo soo celiyo password ka lumay Windowska. Waxa keliya aad u baahan tahay waa adigoo burn ku sameeya ama guba CD-gaan aragnay. Halkan ayuu imaanayaa. Marka Solo Groups ayuu ahaa usernamekena. Waxaan leeyahay reset the password ayaan leeyahay. This program is fully compatible your computer. Okay ayaan leeyahay, restart ayaan leeyahay. Iminka you want to close program, restart? Yes ayaan leeyahay. Kadib wuxuu restart ku sameynayaa systemka, restart ayuu ku sameynayaa. Isla markiina wuxuu soo baxaya. Waxaan ka saar, waa inaan ka saaraa CD-ga, waa inaan ka saaraa, sababtoo CD-ga ayuu mar labaad boot ka sameeyey. Iminka waxaan leeyahay kan ayaan xirayaa, power off ayaan leeyahay. Waxaan sameynayaa iminka waxaan leeyahay open mar kale, isaga ayaan furayaa, kadibna wuu soo laabanayaa. Markuu soo laabtana tabcan wax yar ayaan sugaynaa, uma baahnaanayo inuu password ula soo laabto. Sidaan ku aragno iminka welcome ayaa soo baxaya, si automatic ah ayuu ugu soo laabtay passwordkii. Dabcan casharo kalena waan ka sameynay noocan. Marka isla qaabka ayuu u shaqeeyaa oo ah qaabka ugu fudud ee lagu soo celin karo haddii aad ilowdid tusaale ahaan password uu leeyahay Windows XP ama Windows 7, Windows 8, Windows 8.1 iyo ugu dambeyn Windows 10 oo kana saa ku aragtaan passwordkii wuu ka baxay si automatic. Marka reset ay ku samaynaysa, waxna kaa lumi maayaan, saan ayuu noqonaya. Marka haddii aan ku laabto dhankii kale, haddii aan ku laabto bundleka, waad aragtaan waa Start Recovery kan. Halkan markuu joogo emailad haddii aad tagtid, wuxuu kuusoo saarayaa intan email ayuu wuxuu kuusoo saarayaa passwordkooda. Dhankan haddii aad tagtid FTP-ga, file transfer protocol, haddii FTP-ga uu kuusoo saarayo ama wax ku kaydsan, waxaad tegaysaa other possibility ayaa tegaysaa halkana. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waxaa ku jira oo kale Firefox oo kale, haddii aan idhaahdo waxaan aragnaa password muhiim oo halkan ku jira oo lasoo qabtay iminka. Haddii aan idhaahdo tusaale ahaan Internet Explorer, haddii aan idhaahdo, waxaan aragnaa password iyagana muhiim ah halkan lasoo dhigo saan loo soo qabtay. Marka nooc walba oo password oo kala duwan shabakada ku jira ama ku jira computerka si automatic ah ayuu usoo qabanayaa. Softwarekan saan hore kugu sheegay waxaa laga download garayn karaa shabakada sologroups.com. Haddii aad member ka tahay ayaa lagu download garayn karaa. Waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee aan ku baranay Password Recovery Bundle 2016 Enterprise Edition qaabka loo isticmaalo halkaas ayaan kusoo gabgaynayna. Wuxuu ahaa a powerful all in one password recovery software. Wixii macluumaad ah ee cashirkan iyo casharada kale mar walba info@sologroups.com ayaad kala soo xiriiri kartaan. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.